Arrintii Garyaqaan oo 24-tii saac iyo wax la jiro lasoo dhaafay baraha bulshada aada u qabsatay xariggiisii, arrintaas oo falal kala duwan iyo aragti kala duwan laga bixiyey. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda ina arrintaasu lasoo dhammaatay, anoo ah nabadoonkiisii lasoo dhameeyey, ayadoo maaragtay hay-adaha amniga oon maaragtay la kulannay, aragtiyo badan iyo maaragtay la isla fadhiisanay. Dhammaanteed arrintaas way dhammaatay. Waxaana kolley ugu dambeyn hadda xorriyaddiisa uu helay. Waxaana uu dhammayn oo isla fadhiisanay taliyaha gobolka Banaadir, Macalin Mahdi. Aad iyo aadna waa mahadsan yahay. Shaqadana sideeda intaas waaye. Waxaan kaloo rabaa ina maaragtay TikToka iyo dadka baraha bulshada ku jira, waxaan rabaa inayna qabiilada caydooda inay iska daayaan.
War waa ina salaamayaa guys. Mataqaanaa meeshii haddaan ka soo baxnay. Allah idin dhowro dhalinyarada aaladda ee aad mar walba mataqaanaa arrinkeenna uga hadlaysay, garab taagneed, mataqaanaa intii ugu sawirkii ahayd. Ayadana waxaan leeyahay Ilaahay ha u boogadhayo dhibaatadii halka ka soo gaartay iyo sawiradii arxandarrada ah ee laga qaaday. Xabsiga la sheega Soomaaliya, qofku markuu caan yahay horta waa sawir. Sawirkaas foosha xun unbaa ugu daran maahane wax kaloo dhibaataa anagu horta maana arag. Midda labaad, ninka Ubos Xamar dad uma degana miya? Waa maxay? Bismillah, wax xitaa u keena waa waaye saaxiibkay, wax xitaa galaas biyaa u keenaya ma jirin. Inaa lillahi inaa ilaahi raajicuun. War guulaystaan leeyahay, videogaana meel dheer geeya. Mataqaanaa niman yahu, waxaa kaloo mataqaan dhaawac soo gaaray nin walaalkay daad iga weyneeda oo ku dhaawacmay Galmudug State of Somalia. Ninkaana iigu soo duceeya insha Allahu tacaala. Guulaysta. Midda labaad, ninka Ubos Xamar dad uma degana miya? Waa maxay? Bismillah, wax xitaa u keena waa waaye saaxiibkay, wax xitaa galaas biyaa u keenaya ma jirin. Nima yahow, waryo kudlaadkiis aniga waa lay xiray. Waxyaalaha la igu xiray ama la ii cuskadana waxay ahayd kicin dadweyne iyo buuq inaan samaynay iyo in dowladda ay wararkeennu uga daateen albaabada oo madaxdii ugu korreysay ay amaamiyo soo direen. Wax waan ka hadlayaa, waxna waxaa laga yaabaa bannaanka, out of country markaan noqdo inaan ka hadlo, haddii dee xafiisku isbedela maogide. Waan ka hadlayaahoo saraakiisha arrimo aan ka wada hadalnaa jira, iskana fahanay, kuwa qaasa iyo wax dadweynaha iyo wixii aan ka hadlaynay quseeya iyo wax ay ku leedahay sharootano. A Calimaadi bal hadduu Nairobi degan yahay aan aragno, hadduu South Africa degan yahay aan aragno, hadduu Yurub degan yahay aan aragno, wax ka soo xiri karo. Kuwa Yurub jooga dhooqaysanaya, kuwa ayaga ayaa soo xiraya. Waree kuwaas yaa soo qabta? Kuwa ayaa soo qabta. Waxaa kuu soo haray dadka oo TikToka fafadhiye, sawirada la gelaya saraakiisha ciidanka, oo saraakiishii ciidanka u ekaysiinaya dad la adeegsanayo ya oo ciridka dameerka iyagoo fanjooqaayo soo fadhiisanaya. Kuwa ayaga waxaan leeyahay waad isqaladeen, waad isqaladeen. Waxaa kaloo jira kuwa baxar isgeliyey oo dowladdu ay baadigoobayso oo sawirka mugdiga u xiisay oo maqlay garyaqaan baa qol qabow ku jira, qolkaa qabow soo arka isleh, oo madaxdii saraakiishii ciidanka aflagaadaynaysa oo ujeeddaya ka jeedo midna aan lahayn. Dowladda qodobaan kala hadalnay, waxbaan isla meel dhignay, waxbay nala ogolaadeen, waxna waa nagu diideen oo weli way noo taagan yihiin, dhibicaa noo saaran. Adigu maxaa kaa maqan? Yaa ku maxaa kaa maqan la qaylanaysa oo aad raadinayso xarig ahayn? Maxay tahay? Waa laydin xirayaa adinka kuwiinaas xaragga goobanaya, si xaqaa laydin xiraya, weliba qolka shiilamaaradaa laydin geenaya. Ha igu sawirta iska dhaafa, waxba inkama maqno. Dad buuq samaysayin goodinin u samaysta. Luuldheerey way soo gasha qolka, waa ujeedaa. Luuldheerey gadaal iguma ada soo noqon.
Waa lagaa dhanaansanaya si toos, waxba asxaan lagu samayn mayo. Kula socdaa Luuldheeray, taliyaha waa soo salaamay, ii warranaad leeda. Anugu maayee dhalaana masaajid maa kaba la galay, qolkiibaad iiga tagtay. Aniga kii yaraa surka dhuubnaa, dhushushumow noomaada keenin, jukulaata noomaada keenin, canjeera malabaana noomaada keenin, gadaal nuugubaada soo noqon. Ma masaajidaan kaba la soo galna macna? Taliya sharafow, ii warran cabaar ka bacdi. Ya maxaa kaa qaldan macnaa, Luuldheeri? Midda kale, waxaan ilaa hadda ku weydiinayaa, Luley, sababta laguu xiray maxay ahayd? Walaashay, anigu waa yaabanahay, micnihi ma waxaana ogeynaa jira sheekadii Luudheerayaan ii wadayay. Horta Luuldheerey markii la xiray baan soo waco, waxaan idhi: "Gaariga yaa wata? Gaarigaagii kuwa boojaalahaa watay," tiri, oo turyeynaya. Waxaan ku idhi: "Halkaa igu yimaadaa." Kuwii ii yimid waa boodnay, beledkaan shidannay, xariifkan oo ii beenguuri doonaan wacnay. Dhac ayadu markaas iyada ah, markaan kii waco, kii ii yimidaan kii israacnay saldhigga. Markaa aadna iyada baxday gurigeedii, iyada kasii mareen, saldhiggay ay tagtay. Xariifka aniga waxaan u soo baxay oon xariifkan ugu imaan doonaa oon u wada hadli doonaana waa in sayga xaajiya 3 saacadood saldhigga ku xayirnaa oo loo haysto garyaqaan meel ku sheeg. Bal sheekadan arka, garyaqaan meel ku sheegaaba 3 saacadood uu sayga xaaji meel u fadhiya. Aniga marka waa yaab, waxaan sidaa qof ma aada dilin, cid ma aada dhicin, ninkaana waa xayiranahu kuleeyahay. Maanta messageka kugu soo daldalay, bal aad soo aragta arrinkiisa. Sayga markaan u tegey, xariifka waxayba u adeegsadeen marka luuqado yaryaroo luuqad saleebaan oo isticmaalo, waraa beenguurow dhahay no. Telefoonkay ka qaadeen, marka qoraalkii arkeen, adaaba micnaha aa beenguurinaya miyaa camal no, keen teleefonka waay qab. Xariifkaa ku tuurteenba xariif. Marka aniga marka waxaan kala gara la'ahay, Luuldheerey, aniga challenge oo saraakiisha dhexdeeda ahay ku dhimata, saraakiisha aa kala masayray miyaa, ma aqaano. Aniga iima qososho miyaa, ma ogi. Micnihii ma garanayo reasonka loo xiray. Ilaa hadda looma sheegin gabadhaasay ii sheegtay, iima sheegin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Sayga cabbaara waxaa la dhahay adiga beenguurkii aa ninka beenguurinaysay hal saac camala iyo saddexdii saac oo bannaan ku xayirneed iyo hal saac oo gudaha ay dhigeenno oo dhag ah oo soo oday iska soo tegey. Xariifka taliyahana waa is yaqaanin, laba nin saaxiib ay ahaayeene. Hayowga taliya waa kugu qaatay iyo baashaal camalno. Luul miya? Haa, waa hoyee lagula haadi adkaat. Aniga markaasaan iri tan waa xumaatay. Luul miya macnaha aaba iska hoyeeba? Ha, waa hoyee, xabsigaad hoyee oo cad ahaa, khalaas. Aniga marka ilaa hadda waa garan la'ahay, ayadaan rabaa inay iga jawaabto wixii loo xiray, reasonkay u xidheen ma garanayo, ma garanayo. Waa iyada iyo qolooyinkaas booliiska. Yuusufow, xaa qaldan? Xaa qaldan, Yuusuf? Ii sheeg. Eeyaha maxaa u diree walaalkeeyo? Ma malabaanayaa cabtay? Ma macsara expire hadlaqday? Ma hooyada aa garooba? Nama taqaanid annaga huud iyo ancaamaan qabnaa. Eeya iska soo dire shuubadii.
Hal mar Yubos waa kala Yubos. Hal mar Cali Yusuf ee mataqaanaa taleefanka yaa
Markuu adiga dhinacaaga fariistay aa ogaaday inuu asaga yahay, mogta.
Maya, ani keligay meesha fadhiyey, nin lasoo tuura arkay.
Qof u timid aan u haystaa, qof booqasho.
Waryaa garyaqaanow.
Caadi. Ah.
Xabsiga ma u xiistaxo?
Fiican waay meesha. Markay baasha la xumaatay wuu ooyin bilaabay.
Yubos ma ahan maalin habeen.
Wuu adkeysan waaye xabsi, wuu adkeysan waaye.
Aniga jawi abuurta markaa soo tagtee.
Waa ogaa, waa ogaa.
Gariiqaano, Gariiqaano.
Keligay abuurta.
War waa idin salaam, waa idin salaam.
Oyna daraga kortaga.
Ee, soo dhawow, soo dhawow.
Gariiqaano, Yubos shala markaa idii imaaday shalay dhahay eebo banaanka xaa ka socda, qadka maxaa ka jira, ii sheeg.
Beledka xaa ka jira? Ah. Marka aniga farxada abuurinaya no. Aniga buuq maba rabinba, meesha intaa ku haysta telefoon iyo qof ii imaanaya iyo dad sii maba ku haysanba ani luga sukay saarneed kabana ii daarnaaba ani hee.
Sheeka ku haya. War sheeka ku haya. Annaga dhammaan lugaha dhuskaan saaraanana, gariiqaano, dhegeyso.
Walaa Yubos wuu jiifay, waa hurdaya.
Loosiina shalay way qaylisay.
Beenaha sheegi, saaxiib.
Ani Yubos ka bilaarna ma asla ugu nawaysaaba inay iida oysale oo sheegay ummadda noo.
Yubos ani.
Wallahi laakiin adi markaas maada joogin marka ay
Adi ma joogin, ani markaa hoynaya caadi
Ma joogin.
Marka ani bixi rabo waayo Gariiqaano.
Horta Gariiqaano markaa hooy waxaa dhahay sheeg hal mar.
Gariiqaano.
Ma sheegaa markaas caadi afka u furato, wallaahi bilaahi meel aa ogahay aadahay tiri.
Waxaa la yidhaha meeshaas ma TX ku wadane TX tan.
Dhaansanan keena kulaa tii exko buuxa keena kulaa oo yaabee.
Markaasaa liiga lacday wallahi haddii kale.
War bismillaahi raxmaani raxiim.
Billa
Ana horta hal shay rabaa inaa ogaado.
Soo dhowow.
Sawirka wax lagu qaado maxaa waaye nooc oo kaamarada sawirka?
Waa dhawaay, waa dhawaay.
Meesha sawir caadiya lagu Samsung lagu qaadaa, laakiin nalkaa la damiyaa, ma fahanti? Meesha nal fiican.
Laakiin Yubos marka laga qaadaya askarta way maqnaayeen.
Marka nalaa loo daaray moobeelada, nal ma laho, nalka ma laho.
Snapchat waa Yubos.
Snapchat wuxuu dhahay taliya maskaxuu ku dhahay taliye.
Snapchat igu sawir dhaa.
Marka aniga markaas emergency ay ahayd, mugdiyaa laga dhigaa meesha.
maskaxa
Sawir miyaa Snapchat lagu sawiro?
Fiiriya, dhegeysta, nin walba soo u yiilaba meesha lasoo dhigay. Walaalayaal, khayr Allah siiyo.
Yubos abo anaa Xamar kuwa ark saas ma hayniya. Snapchat kalar guduud guduudka lagu sawiro.
Haya. Horta ninkaa ma fool xumo, been markaan sheegayn.
Yubos waa shidan yahay.
Ninka telefoonkiisa iPhone 12 ah mahane. Yubos qof caadiya waaye, tuugu eegaya marka kaamirada ka arki, laakiin hadda xirow aan aragnay nin ah.
May wallahi Yubos Yubos telefonka iska bedelo.
Oo.
Wallahi.
Wallahi Yubos waa nin maskiina hadleynin oo
Macallin wuxuu ka bixi waaya aboogo naga aamus kari qaaro.
Fiiriya, maya, aniga la yaab.
Gariiqaan.
Kuu sheegayaa horta aniga dadka qaar.
Xaniyahaas yeelo, xaniyahaas yeelo.
Idhigeysta horta, idhigeysta horta. Aniga waxba ogahay. Anu horta ninkaas anigu ma raadsanayo. Horta war qaldayaa laga gudbinin. Anigu ma raadsanayo ninkaas, okay? Dilna uguma hanjabin. Isa ii hanjaba maanta oo dhahay gaari.
Hanjabaad baa bixisatay, hanjabaad baa bixisatay.
Isa ii hanjabo dhahay gaari.
Yubos waxaa ku dhawaaqday waa hanjabaad.
Horta hadla ragsiya.
Isa ii hanjabo. Aniga markaa hanjabaayo isa ii hanjabo, okay? Kow isa ii bilaabo. Saa wuxuu dhahay gaari buruufaan heestaa, inaan inta gurigaa kugu imaaday iritaada kugu soo jabiyana waxba igama hanu ku dhaho aan ku kufsado u dhahay, okay? Saasuu dhahay, okay? Anna waxaan dhahay hadda right now inta joogtaa. Saas ay ahayd horta, hanjabaad maaha. Laakiin anugu ninkaas weerarna ku miihi, dowladna miihi ninkaas. Laakiin anigu waxaan ku sheegayaa hadduu inta berri amba berri dambe live aba caawa soo galo oo maqaaxi fadhiisto, maqaaxyadan waaweyn inta fadhiisto, xitaa eelabarkiisa ha galo, ha fadhiisto, live ha soo galo, ha ku aadiyo inuu meeshaas fadhiyo, laandheera yahay, xor yahay. Hadduu sheego, wallaahi oo bilaah oo tala, waa nin laandheeraa, waa nin ma arkay sharcigaba ka weyn, waa nin wuxuu raba sameeyo. Fiiri adkaata damba hataa ma ka daba hadlaya, laandheera laandheer dhalale faad.
Aniga hadda makuu sheegaa, idinkoo afar qofoo Abgaala meel isugu tagteen, waxyaalaha soo diyaarsateen, waxaas kala dhacsisay laakiin.
Adinkaaba baktiyaba meeshaan ku uray. Dadka ugu liito Soomaali ugu baahi badan waa adinka, walaalayaal. Abgaalo, runtaa la idiin sheegaya, deegaan ma haysatiin, dalkiinu xor maahan, waxa weeye nolol idinku jirta male, caafimaad gooniyood qabtiin male, dadka adinka ugu fool xun, waxaad haysatiin haba jirin walaal. Isdejiya marka, relax, relax, just business. Ma maqashay sheekadaas?